Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawow channelkeena Khadra Cooking, Khadra Beauty, Khadra Healthy. Aad baan ii salaamayaa. Weekend wanaagsan, asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada. Maanta Khadra maxay nii haysaa? Waxaan sameynayaa laba mask. Waa maskii oon jirka maanta marsanayay wiigan, wiigii kasii horreeyay, 2 wiig ka hor, 2 wiig midiimaa marsan, maanta marsanaa intaan guriga ka shaqeynaya, insha Allah. Asxaabi, soo dhawaada. Iyo waxaan ii sameynayaa face mask aada u qurux badan. Markaa soo dhawaada. Waxaan la jeclay wanaagga, waxaan la jeclay farxadda, quruxda iyo sida uu u noolaan kartiin. Marka waa wixii gurigay kolley faa'iidiyo qurux ku jirtoon baan ila isticmaalaa. Waxaan meel kale kasoo qaaday ini lama wadaago ama ini lama soo qaybtamo. Halkan waxaa ii yaala kamaaradan iigu toosinaya karaal noqdo. Kamaarada markay wareegayso, Khadra nadaafadeedii waxaan ii soo qaaday wixaan isticmaalaya oo dhan. Waa caag buuxa, waa waxayga natuurka ah kulli, waxaas natuur weeyaan. Waa saliido, waa waxa aan jirkayga marsado ama maqaarkayga ama jirkayga aan ku nadiifiyo, oo wixii kale musqulaha musqusha yaalaan, laakiin waa waxaan marsado aan isticmaalo, insha Allah. Markaa face maska kusoo dhawaada, insha Allah. Face maska ayaan bilaabanaynaa. Waxaan sameynayaa, sidaa hore inigu sheegay, waa laba face mask. Mid kamid waa midka jirka oo marsanayo oon ku shaqeynayo intaan maanta danahaygii, hawsheedii aan shaqadeeda gudanayo aan ku shaqeynayo. Midna waa mid aan marsanayno wejiga ama aan u sameynayno. Asxaabay, aniga waxaan nii sheegayaa, hadduu Ilaha yiraahdo, ani face maska hal mar baan qoystaa markaan shaqada ka imaado, waqtigan gurigayga kusoo noqdo ee nabad shaqada kasoo rawaxo, waqtigan jaanis hele een tukado laba salaad dhexdood, ama casar iyo maqrib dhexdood, ama duhur iyo casar dhexdood baa marsadaa. Maalintan jaanis hele een raba inaan face maska mariyo, isagoo ii diyaarsan, ii qaboobay. Galaaseerka waxa wejiga la geliyo ama galaaseerka ama freezerka, frinjeerka la geliyo, haa, wejiga qabow uu fiican yahay. Wejigu wuxuu u baahan yahay wax qabow, oo waxa qabow wejiga wuxuu siiyaa quality, wuxuu siiyaa soft, wuxuu siiyaa qurux. Wax kulul ma fiicno, ma fahamtiin? Markaas intaas wuu hordhici, insha Allahu tacaala. Sana laabteeda u diyaarsanayno. Waxaan noo sameynayaa face maska oo face mask oon dhiganayo waqt ilaawigii oo laaya Axadda maanta, Axadeeda kahor aana qoyneynin oo galaaseerkii oo laaya. Iyo waxaan qoynayaa faceka jirka aan maanta ku nadiifsanayo intaan guriga ka shaqeynayo, jirka ii marsanaanayo, hadhowna musqusha aan tegayo anoo iska soo meedhayo baadka. Maasha Allah, jirkaaga wiig dhan waxaad noqonaysaa soft, galowdi, qurux, shacni ayaad ka dareemaysaa. Waa nadaafad. Waxa dhan oo jirkaaga uska ku jiray wiigii dhannaa eed mashquul ka ahayd, ama aad shaqaynaysa, ama aad guriga ilmaha hereer ku mashquulsanayd, aad haleeli weyday, wasakhdii maalinta dhan way kaa degaysaa, nadiif. Axbaabi kiraam, markaad baadka tagtiin, musqushana biyo ku shubta. Markaad biyo ku shubatiin, 20, 15 daqiiqo, adiga waqtigaad adi cala xasab waqti haysatid, musqusha ku dhex jir, biyaha ku rad, isku rada jirkaaga. Wax alla waxa usaga jirkaaga aad maaskaa marsatay ayuu dhan dhulka kaa dejinaya. Meesha aad ku meeratay waxaa kaa go-ay wax madow, waxaad soo baxaysa adoo noqday, maasha Allah, beautiful, jirkaagu noqday qurux badnaaday, soft noqday. Hadhowna kareem aad marsatid, jirkaaga waxaan ku dhahay gacantaad la macaansanaysaa, adaa iska helaysid, isjeclaanaysid. Marka insha Allah intaas waa hordhici. Waan soo diyaarsanaynaa alaabteeni. Alaabteeda aniga nila wadaagay oo waxaana aan jirkayga u isticmaalo kulli natuurka intan yaalo, hadday face maan tahay, hadday saliido tahay, hadday waxyaala kaloon oo kareemyaasha oo natuurkan jirkayga u isticmaalo. Marka axbaabi kiraam, insha Allah waan isku soo noqonaynaa, waan isku soo noqonaynaa, insha Allah. Asxaabey, iisoo dhawaada. Waxaan sameysanaynaa facekii oo waxaan sameysanaynaa wejiga, insha Allah. Halkan waxaad ku arkaysiin waa faceka. Waxaan ka sameynayaa jirka aan marsanayo. Xabad jeex saamuuna ayaan kusoo riday, waan ku radiyay, biyaan lasoo dhigay. Saamuunta mar horaan la wadaagay, caadi maahan, halka ha ii taalo. Waxaan haystaa baaquligan, baaquligaar baan haystaa, baaquliga gaar baan haystaa. Axbaabi kiraam, hadalkaan rabaa inaan iga yareeyo ama inaan diidanahay inaan waqtiga naga sii badiyo. Huruudan waa huruudda qoyan. Axbaabi, waxaan nagula talinayaa in huruudda qoyan meel kastaa laga helaa oo organiga ah, ama tiyoo lasoo shido organiga, meel kastaa laga helaa, Africa, Oroba, Aasiya, wadankeenii iyo wadamada reer galbeedkeen joogna, meel kastay taalaa, tiyoo qoyan iyo tiyoo natuur oo la shiidayba.
Huruudan ayaa u fiican wejiga. Hadda face maska wejigaan sameysanayaa een dhiganayay, waana sidaan nii sheegay, waan dhiganayay. Alxamdulilah, saaka xabeeb baan lahaa, alxamdulilah, xabeebta way iga baxday. Wataa huruudaas, waa huruudaas, wejiga aad bay ugu fiican tahay. Huruudan kaleyte waxay u fiican tahay jirka inaad marsato ee shiidani, laakiin huruudan wejiga aad bay ugu fiican tahay, waxay kaa dhigaysaa caddaan, waana natuur weeyaan. Waan soo tumay, mashiinkuma waxayn mooyaan kusoo tumay, insha Allah. Waxaan isticmaalaynaa oon sameynayaa waa face maski wejiga, insha Allah. Axbaabi kiraam, anisaad iga barateen, waxaan jecelahay inaan dhowr shay isku daro, shayaal badan aan isku daro, sabab shayaal badani qualitygayga isku biirsanayaan, taasaani aaminsanahay. Adigana ra'yigaaga iyo wixii ku cajabiyo uun. Marka ahaan face maskadana gabdhaha wejiga daawada marsada ma naasibayaan face maskadu markay cusub yihiin ee wejigooga dawo isticmaalayaan. Axbaabi karaam, markaas huruudii waaye, si fiicana iyo jeedina u malaynaa. Huruudan soo tumay oo qoyan weeyaan. Waxaasi waxa weeyaan waa misir shiidan, insha Allah. Malqaacad misir shiidan iyo huruud baan isku darnay, waa laba shay, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Laba shay baan halkaa ku ridanay. Waxaan rabaa dhalo yar inaan soo gato. Maalin walba waan soo dukaanada yar baan caaga yaran dukaanada iibshaa, mar walba soo raajaa. Kuwaan cajabin baan soo arkay. Markaan waxaan rabaa kuwa yaryar oo kulligooga wada daboolo oon alaabtan ku shubtay inaan soo gato, Rabbi Raxmaanku hadduu i waafajiyo, lianna wax walba waxay ku xidhan tahay tallaabada Ilaahay. Maalinta wax soo helaysid ee wax soo gadanaysid waa maalin Ilaahay ku waafajiyey. Axbaabilkiraam, waa looskii shiidna oo hal malqaaca ah. Malqaacadda aan isticmaalayay way yar tahay, ma weyno. Waa looskii shiidna. I love looska, aadaan u jeclahay. Waxyaalada looska aan aada u jecelo ku jira waa saddex shay: waa loos shiidan iyo misir iyo huruudda qoyan. Mar walba waxaan rabaa inaan ii tiriyo. Halkaa waxaa iigu jirta xabasoodada aan shiido, marka oo aan shiido oo anaa shiido, mashiinkayga ku shiida, waan soo iibsadaa, waan shiidaa. Gabdhaha raba inay aroos noqdaan, gabdhaha rabaan inay umusha ka baxaan, mar walba waa ani waan soo dhigaa face mask. Waqtiga ani aan sameysanayo waan soo dhigaa. Waa malqaacad yar oo xabasooda ah. Face maska waxaan haysanayaa ilamaa wiig gaadhan, ilaa wiiga kale hadduu ii gaadho ma qoynayo face mask kaloo ii yaalo, insha Allahu tacaala. Waxaan ku riday malqaacad xabasooda, malqaacad loosa, malqaacad misir, misirka shiidan ah iyo malqaacad huruud ah oo huruudda qoyan ah, insha Allah. Halkan waxaa ii taala xulbadeydii. Xulbadeeda waan jeclahay. Faceka jirka aan ku dhaqanayna waa marin, waan ku darayaa. Waxaan ku darayaa hal malqaaca oo dhaqil oo igu dhex jirta, insha Allah. Marka axbaabi kiraam, natuurku aad buu u fiican yahay. Haddaad jirkaaga natuur ka dhigto oo dawada uun aaminkaaga aad qalbiga ka saarto, waxaad aamintaba waa wixii kaleyte. Waxaad aaminto qalbigaaga u sheegtid, waxaad dareemaysaa in wax kuu qabtay. Laakiin ani waa ahaan jiray oo way soo martay. Marka aan arko, waxaan jeclaa in badan inaan dawada marka wejigaygu problem yeesho, waxyaalada kimika aan joojiyo. Markaan maalin ka arko YouTube jarrabo, waan si baan ku noqon jiray ama si kale iga dhigi jiray. Axbaabi kiraam, halkaa waxaad arkaysiin waa boorash, waa boorashka shiidan. Boorashkan ku qoreecdo ayaan shiiday ee cadaanka ah, maaha ka sonkorta leh, waa boorashka saafiga ee cadaanka oo shiidan. Marka axbaabi kiraam, insha Allah waxaan soo gadan doonaa alaabta lagu dardarsan doono hadduu Ilaahay qadaro oo lagu xereysan. Waxaan ka wadaa lagu shubto alaabta yar. Hadda bicii bay igu wada jiraan, lianna waxaan rabaa dhowr yar oo yeelo caago yar inaan soo qaato, maadaama aan wax duubaayo. Duubitaanka saasa ayaa sharaf iyo qurux ku ah. Waxaan ku ridaynaa, axbaabi kiraam, waa bariiska shiidan. Bariiska shiidan gabadh baa isiisay, walaashay ah, mar hore i siisay. Waan yararaystaa, uuna ii yaala. Hadhow tolna bariiskaaga kale guriga yaale laga isticmaalay cad baad shiidan doontaa, wax dhibaato ama lahan. Axbaabi kiraam, waa loos, waa xulbad, waa misir shiidan, waa xabasooda, waa huruudii, waa misirkii shiidnaa iyo boorashkii. Halkaa dhowr shay baan isku darnay, soo ujeedin soo maahan? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku darayaa caleentii khadraxay. Caleentan Africa oo dhan waa laga helaa. May gabadh waxaan arkaya YouTube-ka ku jirto igu leh oo ku leh: "Gabdhaha reer Hargeysa, caleenta iisoo dira, haddaad iisoo dirtay waan ii ducayn lahaa." Marka waxaan u malaynaya inayna lahayn, saasaan ku ogaaday inaana Nairobi laga helin. Laakiin caleentan annaga dhulkeena waa laga helaa, Xamarna kolley waa laga helaa. Annaga wadankeeni aad ba u taalaa iyo Hargeysa, maasha Allah. Somaliland oo dhan aad ba u taalaa iyo wadankii Jabuuti aad ba u taalaa wadankeeni. Tan anima iskuma badinaayo, waxyar baan ka isticmaalayaa. Laakiin caleenta dad badan baa faaniyey, Way iska fiican tahay, laakiin haddaa la iska yareeyo way fiican tahay, laakiin haddii la isku badiyo ani kama helin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaan isticmaalaynaa? Waxaan isticmaalaynaa honey. Honey, honey. Markaan wejigaygu au kimikada lahaan jiray, honeygu uu dhibi jiray, liindhanaantu ay dhibi jirtay, waxyaaladaas oo dhan maanta isticmaalaya, maasha Allah, uu dhibi jiray. Malqaacad honeygaan isticmaalaya. Honeyga wejiga wax u gaadha malahan, axbaabi kiraam. Markaad natuur tahay eed wax natuura marsatid, xataa anu hadda kareem waa marsadaa, laakiin ma marsada kareem kimika ah, waxaa marsadaa kareem natuur ah. Marka aad buu ii caawiyey. Laymuun adduunkan u jeclay. Laymuun waa laymuun, waxaa weeyaan tajmiil, waa qurux, waa soft, jirkay nadiifisaa, wax u dhigmaya ma jirto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa intii aan ka reeboon. Adi haddii ku dhibayso iska yaree, ani ima dhibayso. Ani aadaan mabsuud ugu ahay lindhanaanta, waan jeclahay, mabsuud baan ku ahay, aadaan uga faraxsanahay. Wax dhibaataa ima keento jirkayga, aad baan u marsadaa. Waxaan haystaa milji caanaha oo caana, waa milji fresh. Caanaha weliba waxaa u fiican wejiga caanaha subaga badan leh, laakiin ani gurigayga ma keeno caano subag badan leh, ma keeno. Ama waxaa u fiican jirka coconut miljiga, caanaha qumbaha ka samaysan ee la cabee freshka ah, iyo caanaha looska ka samaysan, iyo caanaha butterka. Kolley wejigaaga markaad caanaha wax u qoynaysa, caana ugu qoy, insha Allah. Ani caanaa isticmaalaya, waa caanihii gurigayga yaalay. Miljiga wejiga aad bay ugu fiican yihiin, maqaarka iftiimiyaan. Maqaarkana, axbaabi kiraam, waxaad isticmaasho eed cunto ayaa maqaarkana kasoo baxa. Alaabtan waxaan ku dhahay, intood saa u qoysata hal mar, haddaad galaaseerka gashato ama aad gashato furunjiteerka, miyaa la dhahaa furunjiteerka? Furunjiteerka kelmadaas aaday ii dhibtaa, laakiin carabi haddii lahada ku sheeg waan ku sheegaya. Waxaa la dhahaa furunjeer ma odhan karo, laakiin galaaseer iyo maxaa la dhahdaa iyo talaajad xariifad baan ku ahay, laakiin furunjiteerka kelmadaas waan iska dhisayaa. Ana walaalaha Soomaaliyeed ma fahmayaan, qaarkooda badan ma fahmayaan. Haddaan dhahdo galaaseer lama fahmayo. Markaan waxaan isku dayaa luqadeena Soomaaliga dhan oo ay ka fahmayaan inaan ku hadlo, insha Allah. Intaasaan ku dadaalaya. Axbaabi kiraam, ani waxaan isticmaalaa saliidahan. Saliidan way igu soo biirtay, ani saliido badan baa igu barateen. Saliidan waa vitamin oil, vitamin E oil. Si fiican u fiiriya, saliidan caadi ma ahan. Amazonkan kasoo gatay wiigan iminka dhammaanaya la ii keenay. Waxaa la ii keenay Khamiistii mise Arbacadii, مش عارفة, adu waqtigaasaa la ii keenay. Axlaa saliid weeyaan. Ani horta saliidaha aadaan ugu dhintaa, waan jeclahay. Sabab waxaan ka arkay wax aada u fiican, waxyaalo badanoo qaladka aaminsanaan jiray hadda ayaan aada u isticmaalaa. Markaan noqday natuur oon joojiyey kimiko oon joojiyey, jirkayga waxaa mariyaa wax dabeeciya, nafteeda waxaan siyaa wax dabeeciya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inigana garta oo waxa kimikaada iska yareeya. Xataa haddaa marsatiin bishii hal mar wax kimikaa iska isticmaala, laakiin inta badan waxaa marsatiin waxyaalada oo natuurka ah. Natuurku waa dabeeci, kuma kala qayirayo, dhowr midab ma yeelanaysid. Maalina laguma arkayo gabadhii caddeed, wiigna laguma odhanayo gabadhii madoobeed laguma odhanayo. Wejigaaguna ma qayir maayo, waxa natuurkii kuma qayiraayo. Haddaad maalmo iyo haleeli wadad mashquul noqotayna, waa yarad bisaaradoobaysaa, laakiin madow iyo dawo kuma uma boholyoobaysid. Marka axbaabi kiraam, saliidan waa natuur, waa vitamin E oil. Waxaa shan jeer baa la sheegay, waa natuur, waxba laguma darin, 100% natuur bay ka samaysan tahay. Nafaqada jirka ugu jirta, waxay qabanayso, maasha Allah. Eesh calaa saliide. Ani saliidda waan ka dambeeya, waana aaminsanahay inay maqaarka hagaajiyaan, maasha Allah. Maqaacadaan ku daray saliid vitamin oil baan ku daray, liana wiig dhan bay ii ooleysaa alaabtan. Axbaabi kiraam, alaabta sidanay kusoo baxday. Waxaan ku daray liindhanaan, waxaan ku daray malab, waxaan ku daray caano, intaasoo geedaan isku daray. Waxaana ku daray, maxaa la dhaha, saliiddaasaan ku daray. Saliidda kale isticmaalaya, axbaabi kiraam, waxaa weeyaan almond oil. I love almond. Saliidaha ani saliid mid aan necabay ma jirto, saliid kasta saliid baan kasii jeclahay. Almond oil wejiga wuxuu gaadha ma jirto. Looskiina waan ku qooyay. Axbaabi, kolley hadalkayga haddaad dhibsateen, intaas waxbaan ii macnaynayaa. Waxaan leeyahay walaalaha si fiican kuu fahmaan, ka raali noqda. Alaabtan markaasaa galaaseerka u geliyo ama furunjuteerka u geliyo, Waxay noqonaysaa, waa isla falgalaysaa, waa isdhexgalaysaa, si fiican bay isku galayaan. Maalinba maalinta ka dambeysa markaad marsanaysa way kasii macaanaanaysaa. Maalinta kaleete aad iyo aad bay wejigaaga u anfacaysaa. Haddaad intaa tahay ood umur ka baxaysid, haddaad arooskaaga kuu soo dhow yahay, hablaha yararkii hadda la aroosayo, haddaad adiga naftaada iyo quruxdaada jeceshahay, intaa galaaseer ka dhigo ama furniture ka gasho, maasha Allah, ha kuu qabooday. Intaas waxaan kaga baxaynaa, axbaabi kiraam, waa face mask insha Allah. Maxay noo soo hadhay? Waxaan samaysanaynaa face mask, facekii jirka aan marsanayay. Hadda waxaan rabaa guriga inaan ka shaqeeyo maalinta wiiginta nafteedana waan ka shaqeeyaa, gurigana waan ka shaqeeyaa, inta kale waa maqnahay, waa maalmaha shaqada. Dadku 5 shay ordaan, ani xitaa Sabti waan shaqeeyaa, meel yar baan tagaa xitaa Sabtida. Axbaabi kiraam, halkan waa jab saabuun eh, cad saamuuna saaka biyo la dhigay. Timir baa xitaa ii tala, timirtii waa haleeli waaye, waa arki waaye. Waa saamuunta. Haddaad haysato Rico, gabdhaha Africa jooga saamuun Rico bay haystaan. Rico waa saamuunta dad san qoysato saamuun ugu fiican, maasha Allah, oo alaabtiisa loogu samaysto. Rico baad haysatiin, saamuun dhagaxdii oo waxaad haysatiin oo Korea aan odhan jirno, Naturkii baad haysatiin, saamuun leesho asli oo waaweyn oo wadankeeni intaa la saamuun leesho intoo la googooyo familka loo qaybin jira oo ku meedhan jirnay ayaad haysatiin, maasha Allah. Tan annaga waa taas, laakiin iniga Afrika gabdhaha jooga aad baad saamuuno fiican u haysatiin. Intan aan sameynaya, waxaan sameynayaa face maskii jirka, waxaan ka wadaa facekii jirka aan maanta marsanayay. Horta waxaan ku dhamaystirayaa liintan intan aan reebay yaan ku dhamaystirayaa. Maanta waad dhibsateen oo maleyna hadalka waa isdabageliya. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa nasiiyey inaan hadallo, laakiin wax shara kuma hadlaayo, wax khayr aan ku hadlayo. Walaalahay baan wax u faa'iideynaya. Intaa inka badan dad baa shar ku hadla, soo maaha? Oo maanta dhan bini aadan ka shaqeeyo, daba taagan dad walaalahooda ceebtooda iyo fadeexadooda maanta dhan inay daba taagnaadaan jecel, oo heblaaye waxay tiri, heblaaye waxaa samaysaa, ku mashquulsa, soo maaha? Alxamdulilah, taas Ilaahay taa Ilaahay hanaga koriyo. Waan ku daray liindhanaantii, maasha Allah. Maxaan isticmaalayaa? Xulbad, xulbadaan isticmaalayaa. Jirkaagaa marsanaa alaabta muqaacadda xulbadaan ku daraya, alaabta jirkaygaa marsanaa, maasha Allah. Waxaa marsaday laba mare, Ilaah baan ku dhaartay, waxaa noqdaan ku dhahay, waxaad noqonaysaa goldi adigaaga dhan, waxaad noqonaysaa dahab, dahab baad noqonaysaa, dahab ayaad noqonaysaa, dahab baad noqonaysaa. Axbaabi kiraam, caleentan way yaro duqowday ama way yaro raagtay, laakiin jirkaan u marsanayaa. Waxaan soo qaadanayaa shaandha yar oon ku shaandheeyo. Shaandhadaar baan soo qaadanayaa, waan ku shaandhaynayaa, lianna burburkaygaa fara badan. Jirkaan marinayaa iyada, waa faceka jirka aan marsanaayo. Xulbad iyo saamuuntii iyo liindhanaantii weeyaan. Caleenta jirka way nadiifisaa, wax u gaadha ma jirto. Waa geed aad iyo geed aada u cajiiba, wejiga xataa way nadiifisaa, maasha Allah. Caleentu waa geed aadaan u jecelahay. Hadda way baraagtay, duqowday, markay ay cusub tahayna kasii fiican, aad bay usii fiican tahay. Waa caleentii iyo waxaan isku daray xulbadii iyo waxaan isku daraynaa insha Allah, iyo waxaan isku daraynaa boorash. Boorashka is amazing, boorashku caadi maahan axbaabe, saamuuntaasina caadi maahan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Boorashka intaa waan ku wada darsanayaa maadaama aan raba inaan shiito insha Allah. Halkaasaan ku sameynayaa. Waxaan kusoo darayaa alaabtan biyo yaro inay deerayna aada moodeysid oo qadacaan kusoo dari doona insha Allah. Waxaan ku darayaa huruudan, oo waxaan ku darayaa huruudan budada ah. Ta wejiga waa ta qoyanaan kasoo waxeeyey, laakiin ta huruudda budasha ah ayaan ku darayaa iyadana insha Allah. Jirka haddaad marsanaysa waa fiican tahay huruuddan. Gabadh baa ii keentay, Maraykan ka timid oo saaxiibo nahay, maasha Allah, oo Masar Jamalka noogu timaada ii keento, wadankii looga soo diray. Markaa waa huruud yara oo huruuduhu isku mid maa, way kala gagadisan yihiin. Huruud waa huruud aada u huruud oo inay soo leedahay la moodo hore, huruuddaasa ugu fiican, laakiin huruuddan waxaad moodaa camar inay yara si kale ay u bahdilan tahay. Intaasaa markaan isugu qasno, axbaabi kiraam, biyeer baan soo qaadan. Saliidahan isticmaalaya nii sheegaya. Markaas saliidaha ani aan isticmaalaya ku darsanayo alaabtayda intana iigu dhan tahay, Saliid inigama reebine, saliidahayga intana iigu dhanyihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saliidaha isugu roonaada, saliidaha maqaarkay u fiican yihiin. Axbaabay, qaladaa ka fahamsan tihiin. Anti agingkana way nigala dagaalamayaan. Saliidan waxaa dhahay jojoba oil ama jojoba oil. Saliidan aad aan u jeclahay, jirka waxay ka dhigaysaa carabiyad 2 maalmo haddii aad marsatid. Axbaabi kiraam, jirkana waxaad la dadaasha inaad biyo badan cabtiin, inaad fitamiyadana qaadatiin. Dhibic dhibic bay leedahay, waan ku tuujiyey. Ani waxaan ahay dry skin, dry skin ba ani ahay, dry skin ya, dry skin ahay. Waxaan ku darayaa waa saliidda chia seedka, saliidda hee chia seedka. Qadari saliid baa iska buuxisay ma tirahdeen? Dabcan saliid baa iska buuxinayaa, dry skin ba ahay. Muraayadii waxaa dhacqaaday kamaaradii, ka raacli noqda. Bahalka jirka inaad ku meedhato ah ama jirkaaga cajaa'ibka kaaga dhigaya waa cream solid. Cream solid is amazing, is amazing. Jirka bahalkaas siduu u nadiifiyo wax la arkay oo la maqlay ma ahan. Intaasaan isticmaalaya, axbaabi kiraam, waa cream solid macruuf. Gabdhaha Afrika joogi alaab nimcadu ay haystaan, cream solidkan oo asligii haystaan, asligii ah. Horta wadankeeni haa iyo Somaliland haa, intaasaan ka arkay adduunka moogtay. Soomaaliya, Hargeysaan tegay, Hargeysa cadee iyo waxaan tegay. Intaasaa ii dheer waddankaygii meel dhaafsan iyo dalkaygii labaad ee Masar. Almasar, almasar umu dunya, umu dunya, maasha Allah, أحلى أحلى بلد waay Masar, umu dunya. أنا بحبك أصلا, aada un jeclahay. Axbaabi kiraam, waxaan soo qaatay weelkii aan ku sameeyey huruudda aan yani huruuddan aada u fiican tahay, aadan huruuddan uga helay. Gabdhaha haarahaaraha leh ee wejiga madmadowga ku leh, ani madmadow wejigayga waan ku leeyahay, indhaha weliba hoostiisa, oo wax oo aanan adu alxamdulilah hadda iga yaraaday, laakiin waa wax oo iska rabaanaya, yacni oo haar ma ahan, haddana wax sidoo kale haar ma aha, wax hore madmadow aan iska yeesho. Huruudana u fiican. Haddaba markaas biyahaasaan ku daray, waxaan ugu soo dhaqdhaqanaya waxaa weeyaan yacni waa huruuddii oo natuurka ahayd. Alaabtana markaa isku qasaynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtaa jirkaaga markaad marisid, iminka intaan shaqaynayaan marinayaaye, waxaan ku dhahay hadhow musqusha markaan aado ama aan taga xamaamka, waxaan noqonayaa maasha Allah, tabaaraka Allah, innaba caadi maahan. Adaad umul ka baxaysid ama aad aroos gelaysid, xamaam uma baahnidba. Xamaam Baxreyni iyo xamaam Turki iyo xamaam iyo subax jirka lagu raashiso, so dadka ma raadiyaan. Wallahi dad baadka gashood inta samaysato waxaad u baahantahay male, ood saliidahana ku darsato, waxaad noqonaysaa adaaba isnadiifin kartid. Ya koofeerada waxaa intay sameeyaan ay weliba dadka ka qariyaan, isku dardaraan, ayay lacag intee lagaaga qaadaya. Adaa samaysan kartid, maxaa gurigaaga ku samaysan kartaa? Xamaam bakhaar gurigaad ku samaysan kartaa. Musqushaada biyaha kulul baad daaranaysaa, waa isdhididinaysaa, alaabtana waad marsanaysaa, waxba kuguma hadhayaan. Mataqaana waxaan kusoo dari doona, axbaabi kiraam, wax yar oo xinno ah, xinihii dhulkeeni natuurka ah oo meel dheeraan kusoo daraya. Xinaha ani aada aan jeclahay, I love xinaha, timahaygaa mariyaa markasta. Markaan wadankii la tegay waxaa dhahay, "Hooyo, xina iisoo dir." Xina aada aan jeclahay. Oodeyna ilaha xafta way iisoo dirtaa markii aragto qof soo baxaayaba, way iisoo dirtaa. Cisho qura bilaa xina ma noqosaa. Wadankayga uga imaada Masarna maalin walbaa la iisoo diri jiray, wax kastoon jeclaada la iisoo diri jiray. Wax yar waxaan ku darayaa xino ah bes. Xinaha jirka wuxuu kaa dhigaa qurux, waana udgoon, uu ku nadiifinaa, cadaan iyo wuxuu kaa dhigaa qurux buu kaa dhigaa xinuhu. Aadaan u jeclahay xinaha. Iminka alaabtan qof weyn haddii loo marsho, maasha Allah, ama qof tegaya safar ama qof caroos galaya ama qof rababa inuu naftiisa nadaafadiisa ogaado haddii uu marsado, maasha Allah, alaabtan caadi maahan. Waxaan ku daray kareem saliid, waxaan ku daray caleen, waxaan ku daray wax yaroo xina ah, waxaan ku daray, maxaa la yidhaahdaa, xulbaad, waxaan ku daray huruud, Waxaan ku daray saamuleesha.